Magaalada Muqdisho sideetameeyadii aakhirkeeda saddex masaajid baa siirada nebiga laga akhrin jiray. Inta aan baagamuuddo qasabahan galay, marka baagamuudadii qasabka ahaydaan uga faa'iidaystay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa noo sahlay inaan kulankan isugu imaano sharafta badan, qiimaha badan ee aan ku xusayno Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, adinkana aa usoo xaadirteen inaad dhegaysataan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan madaxda, culimmada, akhyaarta, cid walba maamuuskeeda iyo sharafteeda ay ku salaaman tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Markii intaa laga soo tago, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan caawa u joogno xafladdan qiimaha badan ee baalfurka buugga Sooyaalka Suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabay marka kelmadeyda inaan aada ugu soo ka bilaabo magaca xaggee ka yimid Sooyaalka Suubanaha, dhacdooyin iyo dhambaallo. Markaan ka fikiraynay magaca inaan sameyno, dhacdooyin iyo dhambaallo waa af Carabi aan soo turjumnay, maskax af Soomaali ah kama imaanin. Waxayna ka timid alwaqaa'ic walaxdaath oo aan isdhehaynay tafsiirka macnaha ugu dhow bay noqon doontaa, oo ah siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay leedahay dhacdooyin, waxayna kale leedahay waxyaabo fariimo ah oo rasaa'il ah oo waqaacidaas ay xambaarsan tahay, axdaaftaasna ay xambaarsan tahay. Marka rasaa'isha iyo waqaacidaas ay leedahay waxaa middaas ay ahayd. Midda labaad, af Soomaaliga wuxuu hodan ku yahay inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam macno magac u leeyahay, Suubane la yidhaahdo. Suubanuhuna waa magac sidiisaba u fiican, wax kasta suubsan, wax kasta ka suubsan, wax kasta u suubsan, sida ugu fiicanna ugu suubsan. Marka ereygaas qofkii af Soomaaliga kusoo daray xasanaad badan iyo ajir badan baa u socda. Waxaan kaloo haddana raadinay asiira, maxaa af Soomaaliya ugu dhow? Taariikhdiisa miyaa, taariikh nololeedkiisa miyaa? Run ahaantii waqti badanay naga qaadatay kelmadda asiira maxaa af Soomaali ugu dhowaan karo. Markii dambe unbaa Ilaahay noo sahlay inaan dhahno Sooyaal, magacaas inaan u helo. Qaybta labaad waxaa waaye, maxaa kalifay inaan buuggan Fahd Yaasiin uu qoro? Waa su-aal aada ii weydiiyo, marar fara badanna laygu soo qaado. Marka laba jawaaboodaan ka bixiyaa. Jawaabta koowaad waxaa waaye, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa loo siman yahay. Marka qof gaar u leh oo qolo gaar u leh ma jirto. Culammadu ma dhihi karto annaga nebiga dadka intiisa kale ka xigna, qolo kale oo dhexda ku jirtana ma dhihi karaan. Waa loo siman yahay. Sheekh Bashiir, saas soo maaha? Marka horta siyaasiyiinta laftigooda xaq bay ku leeyihiin, xaqna waa lagu leeyahay. Midda labaadna waxaa waaye, Cabdiraxmaan baa jug igu siiyey hadda, wasiir Cabdiraxmaano, aniga si kale aan usoo waday. Midda laba saddexaad waxaa waaye, waxaan dareemay luqadda Carabiga inay sii yaraatay. Waxaan kaloo dareemay inay sii yaraatay xertii baran jirtay siirada ama duruustii. Way jiraan, laakiin xooggii ay lahaan jireen waa ka yaryihiin, duruufo fara badan sababteeda ha u lahaato. Waxaa abuurmay jiil 20 sano ka yar ama 30 sano ka yar oo luqadda Carabigana ka yaraatay, duruustii diiniga ahaa iyo xalaqaadkiina aan tegin, mobilkoodana wax ka akhristo ama bugaag akhrisan kara. Kuwaasna waxaan is nidhi bal luqad ay ku hadli karaan ma loogu geyn karaa? Siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam aniga xaggee ka bartay? Aan garanayo waxaa laga yaabaa kuwo ka badan in laga akhrin jiray, laakiin inta aniga aan garanayo saddex masaajid ay ahaayeen. Masjid waxaa la dhihi jiray Ceel Hindi, wadaad Sheekh Daahir oo Cabdilla dhaha fadhin jiray. Waa kii ugu horreeyey oo aan fadhiistay. Sheekh Daahir oo Cabdi marka manhajkiisa tarbawi buu ahaa, si tarbawiya buuna siirada u darsi jiray, inuu dadka ku tababaro, iimaankooda ku sugo, caqiidadooda ku sugo, akhlaaqdooda ku sugo, si oo tarbiye ahoo qofku ku naftiisa iyo ruuxdiisu ay ku tarbiyoobaysa buuna u akhrin jiray. Habeenka Arbacada soo gelaysa uuna akhrin jiray, weliba habeenkii waa xasuustaa. Sheekha labaad wuxuu ahaa Sheekh Cabdullaahi Cali Xaashi, masaajid Dabaqeynka la dhihi jiray oo Bakaaraha ku yaalla. Waxaan u malaynayaa inuu sidiisii u dhisan yahay. Barnaamijka asaga sida siirada u akhrin jiray si thawri ahayd Kacdoon ah oo xamaasad ku jira oo ku raraaya oo dagaalkii Beder inaadba ku jirto oo seefti wax ka wadataad u malaynaysaa. Markuu darsiga waa dhammaada la dhaho unbaad suuqa Bakaaraha inaad joogtay baad xasuusanaysaa. Xamaasad aad u fara badan oo miiska u garaaci jiray buu lahaa. 5ta galabnimo haddaadan imaanin maqribka 2 saacadood ka horna, waxaa laga yaabaa inaad boos ka weyso. Shiikha saddexaad oo asagana akhrin jiray waagaas wuxuu ahaa Sheekh Doctor Ibraahim Dusuqi, oo asaguna laba shay isku dari jiray: daraase siyaasi ah iyo daraase adabi ah. Weliba adabi markaan leeyahay, adabka Carabigana nin aada u yaqaano weeye, adabka Soomaaligana nin aada u yaqaano waaye. Marka saddexdooda marka hadda see la isugu tagaa ma aqaano ani. Cidda u tandiimisay oo isugu aadisay xarakaadka intay fariisteen ay maalmaha ka heshiiyeen. Wadaad Arbacadu akhrin jiray, wadaadna Khamiistu akhrin jiray, wadaadna Jimcuhu akhrin jiray. Marka xataa kala koox kooxay ahaayeen, ma aqaasay u heshiiyeen mise qadar bay isaga dhacday, ma aqaano. Inta badan marka waa isu mari jirnay. Kan Arbacadaan tegi jirnay, haddana kan Khamiistaan tegi jirnay, haddana kan Jimcaha. Mid walbana nooc cusub iyo si cusub buu akhrin jiray. Qodobka u dambeeya qaybtan hore hadalkayga, muddadii buugga qoristiisa ay qaadatay muddo 2 sano ku dhow bay qaadatay. Waxaan u malaynayaa intaa jeer ee hubin iyo akhrin keliya lix jeeroo isku xigta baan aniga keligay u maray. Rag kale odayaal ah oo Sheekh Muniir ku jiro oo hadda nala fadhiyo, oo runtuu juhdiga ugu badan dadkii bixiyey buu ka mid ahaa. Ilaa lix jeer kitaabka waa ku laabanay in la akhriyo, la akhriyo markii la dhameeyey taaliifkiisii kabacdi. Maalintii ugu yaraan 3 saacadood wuu iga qaadan jiray every day. Yani waxaan u maleynayaa salaad subax markii la tukado ilaa 9-ka subaxnimo mararka qaar waa ku gaari jirnay. Kitaabka hadda nuskhada soo baxday ama koobiga soo baxay waa kan af Soomaaliga oo daabacan hadeertaan, laakiin 3da bilood oo soo socota waxaan rajaynaynaa luqadaha kale ee la diyaariyey inaan ku daabici doono. Waxaa hadda diyaarsan oo la turjumay oo la saxay oo la editgareeyey luqadaha kale ah Ingiliishka, Turkiga, af Sawaaxiliga iyo af Amxaariga. Intaasoo luqadoodba isagana dhawaan buu ku soo bixi doonaa. Qaar waa la dhameeyey, qaarna waxaa la marsiinayaa sixitaankii u dambeeyey, kabacdina waxaan u gudbin doonaa daabacaadii. Kelmadihii aan ku talagalay inaan ka hadlo qaarkood waaba culummadaa taabtay, qaarna siyaasiyiintaa taabtay. Waxaan markaa aniga jeclaystay inaan kusoo koobo buugga maraaxishii uu soo maray inaan in yaroo kooban aan ka jeediyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan kulligiin qof qof idinkugu mahadceliyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nin siyaasiya baa kaftan iisoo faray. Marka wuxuu yidhi, "Fahad Yaasiin meeshaan waaba Xamar, isagoo doorashadii aan ka adkaanaan dirnay,